Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena, waxaana ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab rasmiya ka bixisay go'aanadii ka soo baxay Midowga Afrika. Abaabul dagaal oo ka socda koonfurta Mudug iyadoo ciidan badan la howlgeliyey. Warar dheeraada oo ka soo baxaya dhegaysiga maxkamadaynta dadkii ku lugta lahaa dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, iyadoo xog dheeraada uu bixiyey taliyaha degmadaasi Hodan. Xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo oo wacad ku maray inay xilka ka xayuubin doonaan madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ka laabto go'aankiisii muddo kororsiga 2da sano ahaa. Dowladda Bakistan oo xayiraad safar ku soo rogtay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay guddiga doorashooyinka deegaanadaasi. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddaad horey noola joogtay share garee oo like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe channelka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha muhiimka een halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmiya ka bixisay qaraarkii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee la xiriiray xaaladda ismariwaaga ee doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodob ka mida qodobada ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, balse ay diidan yihiin laba qodob. Dube ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodobka la xiriira in ergey gaar ah oo Midowga Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, taasi oo uu sheegay inay ahayd soo jeedintii ka timid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xidhiira cambaarayntii uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika u jeediyey muddo kororsigii uu Golaha Shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay sidoo kale diidan tahay qodobka la xidhiira in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in labadaas qodob ay yihiin kuwa ka hor imaanaya madax bannaanida Soomaaliya oo ay ka dambeeyaan dalalka Kenya iyo Jabuuti. Maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay koonfurta gobolka Mudug, iyadoo halkaas la geeyey ciidamo daraawiisha oo aada u fara badan. Wararka aan helayno ayaa ciidamadan oo wata gaadiidka nooca dagaalka waxaa la sheegayaa in la geeyey deegaanka Wisil oo hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana ciidanka halkaas gaaray hogaaminaya saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ah howlgalka. Dhowaan ayay bilaabi doonaan baa layidhi howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka, si Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Dhanka kale, deegaanka Wisil ayaa waxaa lagu soo dhoweynayaa wafdi ka socda maamulka Galmudug oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug. Galmudug ayaa horey u sheegtay inay bilaabi doonaan howlgallo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyagoona wada abaabul ciidan. In ka badan afar ruux oo ka tirsan ciidanka booliiska dowladda oo loo haysto inay si ulakaca u dileen guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka ayaa la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ayaa xog muhiima ka bixiyey dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Siyaad oo ka mida markhaatiyaasha la horgeeyey maxkamadda ciidamada oo maanta bilowday dhegeysiga dacwadda dilkii loo geystay guddoomiyihii maamulka degmadaasi marxuum Cabdixakiin Dhagajuun ayaa ka warbixiyey sida uu dhacay dilka. Bashiir oo xilligaas ahaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde ayaa shaaca ka qaaday in ka hor inta uusan dhicin dilka guddoomiyuhu uu taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamuud la soo wadaagay xog ku aadan inay gudaha magaalada soo galeen amaba soo galayaan gawaari sida muqaadaraad, islamarkaana uu hayo xiriirkooda iyo sidoo kale xogtooda soona socdaan. Intaasi kadib taliya Bashiir wuxuu sheegay inuu isna xogta usii gudbiyey taliska qaybta booliiska ee gobolka, gaar ahaan Saadaq John oo xilligaas ahaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, isaguna uu ku amray in laga hortago gawaarida la sheegay inay magaalada soo gelinayaan mukhaadaraadka.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu tegay saldhigga Howlwadaag, uuna ugu yimid taliya Shucayb oo diyaar garoobay, islamarkaana uu la joogo taliyaha Waaberi, isagoo xusay inuu kala hadlay sida loo fulinayo howlgalka oo uu mas-uuliyaddiisa qaatay Shucayb. Bashiir oo ka mid a markhaatiyaasha kiiskan ayaa sidoo kale tilmaamay inuu wacay taliyaha saldhigga Hodan si uu qayb uga noqdo howlgalka, balse wuxuu xusay inuu arrintaasi ka hor yimid taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud, oo isagu sheegay inuu keligiis ku filan yahay howlahaas iyo fulinteeda. Aniga waxaan wacay taliyaha saldhigga degmada Hodan si howlgalka ama obereshinka uu mid guud u noqdo. Shucayb wuu soo booday, wuxuuna yidhi: "Taliya, aniga ayaa ku filan, wax problem ahna ma lahan ee dhammaan yaynan ku wada dhafrin shaqadaas, aniga ayaa qabanaya," ayuu yidhi taliyaha saldhigga degmada Hodan, Bashiir Cabdisiyaad, oo ka hor hadlay maxkamadda. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: "Kadib waxaa ii xigtay," buu yidhi, "rasaas dhacaysa. Aniga oo kor meera iskaga socda, wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey oo rasaas ay isku fureen, kadibna gaarigii uu gadaal u baxay. Waxaan ku idhi: 'Wax khasaare ah ma jiraan?' Wuxuu yidhi: 'Ma fahmin.' Wuxuu yidhi: 'Ma faahfaahin karo.' Kadib waa soo baxay. Meel dhexe intaan soo marayay ayuu igu soo celiyey, wuxuuna igu yidhi: 'Waa guddoomiyihii degmada Hodan.'" Bashiir Cabdi Siyaad oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in durbo uu tegay goobta ay dhacdadu ka dhacday, islamarkaana uu la kulmay dhimashada guddoomiyaha iyo dhaawac qaar ka mida ilaaladiisa. Kadibna wuxuu carabka ku dhuftay inuu amray in dhammaan askarta laga qaado hubka laguna xareeyo saldhigga, isagoo intaasi ku daray in kadib la waayey askari ka mid ahaa ilaalada taliya Shucayb oo qayb ka ahaa falkaasi. "Goobta ayaan imid, waxaan la kulmay dhimashada guddoomiyihii iyo dhaawaca dad badan. Anaa ugu horreeyey wax meesha yimaada. Kadibna tallaabadii iigu gudboonayd ayaan qaaday. Saraakiishii ayaan u yeeray: nin walba istaafka uu wado qoryaha ha ka qaado, saldhiggana ha lagu wada xareeyo. Sidaas ayaan hubka uga dhignay. Kadibna istaafkii mid ka mida ayaa la waayay oo Shucayb istaafkiisa ka mid ahaa," ayuu yidhi taliyuhu. Si kastaba, dhegaysiga dacwaddan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey guddi loo saaray baaritaan sameeya sida uu dhacay dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun, oo shaaca laga qaaday in si bareera loo toogtay marxuumkaas. Qaar ka mid a xildhibaanada taageersan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku hanjabay inay xilka ka qaadi doonaan haddii uu ka noqdo muddo kororsiga 2da sana. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada ugu cadcad oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya ayaa wacad ku maray in madaxweyne Farmaajo ay xilka ka xayuubin doonaan haddii uu ka noqdo 2da sano ay u codeeyeen in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waxa uu Jeesow sheegay in madaxweynuhu uu ku fududaaday markii hore inuu ka laabto doorashadii uu saxiixay ee qofka iyo codka ahayd, islamarkaana uu qaatay doorasho dadban. Sidoo kale waxaa hadalkan ku raacay Caliyare Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, isagoo ka hadlayay xaflad lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hay-adda duulista rayidka ee dalka Bakistan ayaa maantoo Sabtiyeed waxay ku dhawaaqday inay xayiraad safar ku soo rogtay 23 dal ilaa laga gaarayo 30-ka Abril sanadkan 2021-ka, kadib markii kiisaska COVID-19 ee dalkaas uu ku yimid koror saacadii aan soo dhaafnay. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Bakistan ayaa baahisay xogtan, waxa ayna sheegtay in xukuumadda Islaamabad ay go'aan ku gaartay inay xadidaad ku samaysay safarka dibadda uga imaanaya oo qaarkood ajaaniba iyo muwaadiniinta danaha gaarka u baxa. Duulimaadyada caalamiga ah ee Bakistan ee ka yimaada dalalka diiwaanka galay waa la joojiyey ilaa 30-ka Abril. Muwaadiniinta Bakistan ee dib u soo guryo noqonaya dalkoodana waxaa la marinayaa baarista kombiyuutarka, waxaana usii dheer in 72 saac meel gaara lagu sii haynayo si loo hubiyo caafimaad qabkooda ku aadan COVID-19. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee xukuumadda Islaamabad. Dowladaha laga mamnuucay in dadkoodu Bakistan gaaraan ayaa waxay kala yihiin ama ka mid a South Africa, Botswana, Ghana, Kenya, Comoros, Mozambique, Zambia, Tanzania, Ruwanda, Brazil, Peru, Colombia, Zimbabwe, Malawi, Seychelles, Soomaaliya, Uruguay, Venezuela iyo Indiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada maamulkaas kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Kulankaasoo diiradda lagu saaray habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyn, guddiga doorashooyinka waxay madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtigan socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo tan deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoo xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinka ay u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii horey layskula qaatay. Sidoo kale waxaa kulankaas lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii ku baxay si loogu diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxaya. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland sida hagar la-aanta ay hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qaranka, buu yiri, dushooda saaran tahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraada inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskoodaba leh ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddiga doorashooyinka ugu duceeyey in Alle uu ku asturo howlaha culus ee ay u hayaan Somaliland. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, nabadgelyo.